Walba teleefoonka ugu jirto Xasan Gurguurte ayaad waxaad doonaysaa dadkii shacabka ahaa inaad meel ku soo xidhaan. Indheli dhegeli, Soomaali waa cadow, ha u tegina, ha gelina, isku soo xidha. Maxaynu iska faa'iidaynaa Burciya, Hargeysa iyo Berbere haddaynu inagu iska soo horjeesano? Maxaynu iska faa'iidaynaa? Waaryaadha, waar ummadda qof waliba waa xor. Habeenkuu dhashay buu xoroobay oo uurka hooyadii uu ka soo baxay, makaanka hooyadii dhac laga soo siiyey. Qofku haddaan doono inaan ka soo ganacsado, maxay ahayd meesha la yidhaahdo Baydhabo Jannaay, cid igule shaqo ma leh. Xaggaa dadkan ku soo xiraysaan? Dadkan maxaad u haysaan? Dadkan maxaa dadkan loo hayaa? Ciidamadii waxaan ku idhahday dagaalada ku dhintay ilaa iyo hadda lama tira koobin, cid ka hadashay ma jirto. Inamada yaryaraaye dabka lagu shubay, oday walibana halkan uu dhays weeye, mid beer bililqaysta, mid maxay daytay gaadhi weyn gata, mid aqalad dhaadheer iyo daasadaha jeexda, dabaqyaha jeexda. Haye, maxaa loo hayaa ummaddan? Baasaboorkiina waa lagu wada dhoofayaa, waa la haystaa. Muqdishona habeen iyo maalin baa lala hadlayaa. Waddankuna waa isu furan yahay, international communityna waddanku waa Soomaaliya. Yaa loo sheegayaa beentan? Maya, qofkii calanka qaata waa in la xidho. Calali muxuu yahay? Calanka yuhuuddaad ku wadan kartaa magaaladooda, magaalo yuhuudeed baad tegaysaa, kan islaamkaad ku sidataa. Yaa calali muxuu dhimaa? Calali dhilla Yusra Harti taada soo qoraysa, nacallaa adig iyo Yusra Hartiba ku yaal ey ay dhalay. Waxaan idiin sheegayaa adeer, inantaa we are condemning her arrest. Waxa weeyaan the mafia group settling in Hargeysa. We are condemning the continuously torture and arrest that they are conducting to the human rights. Human rights abuse baa halkan ka socda, iyadoo la iska dhaadhicinayo heegadii hore. Qadarna ma qabo anigu inay u xidhan tahay iyaga. Dad kalaa lagu qancinayaayo, la iska dhisayaayo, la tusayaa. Waxaana anigu qabaa Qadar naagta soo dacweysay inay tahay naagta Sucaad Carmiye la yidhaahdo. Anaa idiin sheegaya, xadhiggeeda naagta ka dambaysaa waa Sucaad Carmiye. Anaa iminka idiin sheegaya, naagtaa ayaa aad iyo aad cad diiradda ugu haysay Qadan, oo meelo badan aniga sheekadeeda layga soo sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa, yaa Habar Gidir baa sidana, Hawiyaa sidana, baalkaa sidana. War Soomaali, annagu Soomaali baynu nahay, waa noo Soomaali. Innagaaba identityga yaga we are Somalis. Maxaanu nahay annagu? Xaggay taal Qaramada Midoobay calankan iyo waxaan laga taagay? Tan iyadoo awalba lug ka dhutinaysay baa iminkana gobole laga gooyey. Xaggay joogtaa ictiraafka? Beentan iyo waalidan cas iyo ismaqiiqan iyo indha adaygan ummaddii waa idinla yaabtay. Xishooda, nacalatullaa caleeg. Qadan baabay maanta xabsi geysteen. Islaamaha iyo dumarkay ka adag yihiin. Haye, kuwa halkan aan arkaya le, haa, hebel waa la soo xidhayaa, hebel waa la soo xidhayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay, shalaydan aan idinla hadlayo, shalaydan.
Ummadeedii hore ahayd walaal inay iskala joogto balaaya raacda dadaan ogahay, because weligeed may soo xidhin inay maanta carruurteedii baa laga soo
Maya, wallaahi reerkoodii inay iskala joogtaan loo qaatay.
Ha, waayo maxaan ku rahdaa?
Dadkii ay la shaqaysan jirtay.
In adeer, maalintii ay dembiga ka weyn gashay bay ahayd in jeelka la geeyo, not today. Maxaan ku rahaa maanta? Maxaa loo maxaa maanta?
Dembiba May gelin Qadan.
In adeer, I don't know that, because qiyaamaha inaga laynooma soo aqlibo, laakiin mid kalaaba jirta. In adeer, dhibti waxayba ka taagan tahay waxa maanta iyadoo carruurteedii iskala joogta loo soo jiitay, loo soo qaatay, maxay tahay? Why?
Dee ma ah awood kale ay leeyihiin, dumarkan bay eryadaani.
Sawtii Sawtii halkaa weligeed wax ku samaysan jirtay, wadwadan jirtay daaradeeda dhexdeeda. Ta labaad, iyadoo halkaasay Somaliland waa qofka ugu afka dheer, calanka yar way ku kharaftay wale wax la yiri wale horta si kastaba u sida calankaasoo waxa tay kii dhulka inta la geeyo lagu tunto, la garaaco. Adiga maxaan ku idhahdaa? Wallaahi bilaahi, maxaan ku idhahdaa? Iswarwarku halkaasuu keenaa harti halka iyadoo awowgeed odayga, maxaan ku idhahdaa, gala dagaalka waa awowgeed qaran, halkaasay ka cayda oo wallaahi oo bilaahi awow ruma buu yahay. Bartaasay cayoo la fadhiisatay kale, cayoo la fadhiisatay kale. Naagta ugu cayda badan ee maxaan ku idhahdaa calanka Somaliland cid ku cayda afarta qalbadood oo iyada caawana waa taa la jiiday. Iyada haddii ay iyada laleeyahay Soomaalaad noqota, dee ummadda kalena maxaad u malayna? Waa naagta ugu afka dheerayd baa laleeyahay Soomaalaad noqota, ummadda kalena ma la celinaya? Kalsooni darradaaday. Talabaad, in adeer, 500 oo dumara baa bartaa soo fadhiya.
Meeshan ina adeer, meeshan horeyna waan kuugu sheegay reexaantay, meeshan reer baa haysta.
We can't wait, wallahi shanta sannadood intay dhammaanayso.
Naagta Sucaad Carmiye la yidhaahdo Naagta Sucaad Carmiye la yidhaahdo ayay u tagtay naagtii xiiqdheerta qabtay ee meelahan joogtay ee iscaayayeen in dhaweyto. Naagahaasa u shiray naagta. Anaa kuu sheegaya, naagta Sucaad Carmiye la yidhaahdo Iyo tii meelahan wareegaysay, magaceeda ma karee, ayaa isugu naagtan waa loo shiray, naagaal u shiray. Dee naaguhuna tolkooda iyo reerkoodaa meesha ka taliya, anaa kuu sheegaya.
Oo inta dumaraha inaad halkaa kasoo bararayma la garan waayo xidha. Bal Ilaah baan kuu reeyay, haddii sharciga loo siman yahay, shan boqol baa Halkaa kasoo barartay ma naag baa naag marka inan la jiidayo, inan marka la jiidayo, 500 ee halkaa kasoo baroorta ee everyday ku dhawaaqa dagaal ha la rido, kan ha la rido, keer ha la rido, kan yaan la samaynin, kan yaan ma miyaad aragtay qof xidhaya?
Yaa ku dhaca?
Waxa qadan laga rabaa waa maxay?
Dee yaa ku dhaca? Yaa ku dhaca? Yaa ku dhaca? Dadkan iyagaa magaaladan iskale, ha looga soo baxo. Beri horaan anigu kuu sheegay, reexaan tahay. Dadkan dhulkooda ha looga soo kaco, ha looga soo kaco dhulkooda.
Wallaahi qofkii wadani hal habeen, hal habeen qof media uga dagaalamay iyo qofkii ugu afka dheeraaba fucking jail buu ku dambaynaya.
Naa inankii ina Dhuungeel wax ka hadlaya miyaad aragtay? Ina Dhuungeelo wax ka hadlaya miyaad
Aniga horta dib dambeba laygu arki maayo. I hope Ilaahay inuu ku ridoba, wallahi dib dambe
Miyaad aragtay inankii xusbiga u soo halgamay ee ina Dhuungeele Ciidagale ilaa iyo iminka jeelka lagu dilay ee ku jira?
Xagee yaa ka hadlaya?
Miyaad haysaa wax ka hadlaya?
Nobody cares. Hataa video buu soo duubay.
Laba celiisma weydiin.
Ciddii cidda fasaxda unbaa la fasaxaya. Annaga hadda annagaa dadka ka celin jirray, odhan jiray cidi kama taliso. Wallahi inaanay fucking ari la joogin, ari lama joogaan.
Igu soo yaaca aniga Soomaali weyna.
Sabatais bay masaafuriyeen. Waxaa ka daran dadka war dadkii Hargeysa u dhashay bay intay geliyeen, maxaan ku rahdaa, ay godob geliyeen oo caruuro hometownkooda ay ku dhasheen godob ka geliyeen bay, maxaan ku waxaa laala waxay u qabanayaanna male, oo iyagii midna qaarna dabadmeer yihiin, qaarna, maxaan ku yidhahdaa, dhuumasho ku joogaan. Ilaahay ha naga soo gaadho annaga caawale, Alle ha naga soo gaadho, Alle ha naga soo gaadho.
Anigu Soomaali weyn baanahay. I am Soomaali weyn. Duubta.
Waanuba yaabnee afar habrood oo waashay oo iyaguba, maxaan ku yidhahdaa, calanku Somalilandara oo shalay tole dhaqdaa iyaguba gurayay, iyo afar oday oo waashay oo maxaan ku yidhahdaa, kursi baynu haysanaa iyana ku karafay ayaa iminka noola imanaya. Maxaan ku yidhahdaa, waxaanaan garanayna horta meelaha suusa qaata cimrigiin dhac iyo middle age crisis baa hayo. Mid waliba intay kugu soo kharaftay waxay ku oranaysaa, maadaa waxaa ku hadlaya hadda maxaa jira? Hooyadaydaa idin dhashay. Qof waliba meeshiisu duruuftiisa la joogaa, danihiisa wataa. Ma basic need baa nala siinayay? Basic need baa inaad ummadda la siiya. Qof waliba isaga hooyadii haddii biishado dantiisa isagaa la xamaashee, oo xabad keliyana xataa free lagugu siin maayo. Dhakhtar kasta dowladeeda haddaad tagtid, wallahi you pay your own money, aday kuu taal.
Naa inaadeer, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto.
Lagama bixin markaasaa weliba lagu leeyahay Maxay tahay waxaanu aniguna naftiisu xarafsanaya, afarta qalbadood baa la kala gelayaa. Annaga haddaad maxaan ku idhahdaa darrada noola timaadaan iyo isqarqariska.
Wax Soomaali weyn, Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Waddankani waa Soomaaliya. Ugaaskii Gadabiirsay Muqdisho fadhiyaa imika.
Inantayadii bay jiiteen. Of course.
Annagaa kuu sheegay.
Inantayadii baa jiidateen, annaga idin leh inaa maxaa kale waxay ku leeyihiin?
Maba aaminsaniba anigu, weligayba ma aaminsani wax Somaliland la yidhaha, waayo waa been, waa bogus, fake, nacalatulla caleyk.
Geesh gooshiina tolkeed Dubay bay u direen, gooshiina tolkeed Dubay bay u direen.
Habraha iyo islaamaha
Annagana maxaa kula inantayadii bay jiiteen. Belaaya ha u hiiliso iyo wallaahi ya bilaahi. Annagu dowladaha kale ku darsanaa naloo qaati.
Bala ha u hiiliso. Oo maxaaba waaba yihiin, waaba Soomaaliya waddanku eh, annagaa kuu sheegayne.
Taadho halkaa laguu soo wada fadhiisanaya. Ma nin caabid baanu nahay, ma nin caabid baanu nahay. Ilaahay baa na abuurtay de walaal, dhiigu waa dhiigu, biyo maaha. Hooyadiin iyo awowgiinba wasa wallaahi bilaahi ciilka.
Cidaanu ka baqaynayo Cid masruufna siisa annaga ma jirto. Soomaali weyn weeyaan waddankani. Baasaboorkii Soomaaligaana la wada wataa iminka.
Naa munaafaqada munaafaqada saa laysugu shubayo, laysugu shubayo, laysugu shubayo.
Gooshu baasaboorkii Soomaaliya ay Dubay ku Naa iminka gooshu baasaboorkii Soomaaliya ay ku tagtay.
Naa I hope in lagu kala yaaco Annagaa le haddii lagu kala yaaco, ma cirkaanu waxaanuba ka bixilayn konfayuuskan iyo waalidan iyo habeenba oday dhinac noo jeedinayo nawaalaya iyo suffocationkan. Xataa xisaabtii aakhiradana daba taagan tahay, xisaabtii aakhirana daba taagan tahay. Xabaal yar inta nalagu ridayna habeenba oday waalano reer Isxaaq aho saacadiiba ka istaagtayo crazy iyo mid kala jeediyo mid lugaa isku lisanayaa noo imanayo. Ma annaga Ilaahay baa, maxaan ku rahaa, nagu xukumay? Bini aadamku afarta qalbadood bay xataa meel yar holiday u aadaan, meel kale ma jirto. Waa qabuuraha kuur, waa halkaasaan ku dhimana. Maxaa kaloo jira? Qabuurahaasaa oo reerina lagu rida, markaasa jeelnana loogu dari. Ama waxaasaad aragteen?
Waddanku waa Soomaali weyn. Gooshu baasaboorkii Soomaaliya iminka ku dalxiisaysaa Dubay. Maxay ahayd taayadiina waa taa xabsi baa lagu riday iyadoo la iska dhaadhicinayo dad. Waxay tiri maba lulatee maxay, maba leeftee maxay, maba lulatee maxay leeftaa? Kuwanoo iyagu waxaan ku idhi aan weli xitaa leef yar aan sidaa uga leefin ayaa iminka dumarkiibaa la nin waliba suun buu isku soo giijiyeyo. Waxaan ku idhi dumarka adkooyin.
Inaa dheer midda kale inaad araan midna kaa dhex gala inaadeer. Anigu waxaan ka yaabay hadda waxaa jira qof waliba lambarkiisa isaga iskale. Afarta qalbadood baa meeriyan ka dhiibay. Innaga qolkeennan afarta habroode ooya, afarta habroode ciilan, afarta habroodaasiya waa dadkeena soo wada qaylin jiray baa ali afarta habrood. Anigu waxaan u sheegayaa Walaal, shalayna annaga ayaa qabay il ku ordaynay, maantana annaga taleefanada iyadana halkii kastaanu ku xadraynaynaa. Annagu fogtaa baanu ka noqonay beenta halkan runtadeeda.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey.
Maxaa khaldan? Waaba innagaaba layna caayana la daban galaa. Qadan baa Haddii calan wax taraya waa ta caawa tagsida ku cunay meel annagaa le caawa calan.
Naabaliikaadi reexaan tahay. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waaba midhe, Soomaaliya waa mid. Ka naxow nafta waa annagaa iminka idin leh. Nagu qorta, na duubta, na duubta, anaa idin leh, waa toolmoon duuba. Soomaaliya waa one nation under God, one nation, one ethnicity, one religion under God. Soomaaliya ha noolaato. Ka naxow nafta waa kii Soomaali necebow, sun sun liq, sun sun liq, u dhimo nacaybkaad u qabto Somali identity. Yes.
Nabal dhegayso, markii Muuse soo daayay bay tiri, anigaa markiiba kasoo baxay. Caawana tagsiday ku xerooraysaa. Belaaya ha u ololayso oo bela ha tiraahda reer hebel iyo futaynu isku nahay. Walaayo bilaahi ilaa baan ku rabtay inaanan caawa awaaba yaabarahayba. Hablihii kaloo dhan banaanka joogaa qadan la yiri tagsida ha ku cunto, iyadoo inan maxaan ku yidhaahdaaye ii sheeg intaasoo sannadood usoo xiiqaysaya. Maalintii dhowtana wixii olole ka dhacaya waad arkaysi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagaaba ku xignayna cuni doonaan kuwan. Waa ku baqanayaan qofkii halkan tigtaagaa looga dhiibaa. Wallaahi oo bilaahi inaad arwoorinkeeda tigtaagaa laga jarayay. Hala xidho, hala kareeyo calanka moogtahay. Hadda yaa kuwan wax ka weydiin jiray maanta xidha? Luusayaasha maanta calankaasay sidataa, cidi wax kama weydiin jirin. Bisaday ka ahaayeen, maanta ayay leeyihiin hala xidho, hala xidho. War waxaad ka talisaan male oo dharka dad kalaa dhiibay. Annaga caawa dhagaa idinku sheegayna dadkii xanuunsanaya ooyi jiray. Wallaahi waxaa ka talisaan baa iska yar. Annaga ayaa iminkana qadarey walaalo cidu ciddaadi ku carar wallay ka tagtaa galaale. Anagu qadan firi odhan mayne. Wallaahi bilaahi been yaan la isu sheegin oo la odhanin maxaa kula cira cid shafeeco qaadaya. Sharciguma wuxuu ku shaqeeyaa reer qura. Waxaa soo naagabaa soo dhaqlahayda hal habeen laba xidhin. Maxaa iyada lagu jiitay? Maxaa lagu jiitay? Fanaaniin bay calan wada sitoo lama jiidin. Car maxaan ku dhaha, marka lasoo noqdana Ugbaad Aragsano ayuu jiidanaya, waad arki doontaa. Anaa ku idhi dee Ugbaad Aragsan inta kaleo dhan waa la sii daynayaa tagtay Ugbaad Aragsan, waayo hal reer baa ilaa iyo dumar iyo ilaa rag uu ku socodsiinaya jeelka. Liistaasaa u hortaalo loo dhiibay. Exchange jeerkaba waxa lagu bedeshay dadkan kuu ololeeyaa nagaga kaa xumaa, dadkaasaad jeelka noo gelinoo noo ciili doonta annagoo daawanayna. Wallaahi bilaaha anaga adeer inantayada, annaga adeer inantayada, annaga adeer madaxaanu xabad ka saaraynaa wallahi hadday wax soo gaadhaan.
Reexaan tahay.
Ilaa annaga nagama dirin.
Waayo ii yara nasta. Maxamedow soo dhow. Maxamed baa yara siinaya. Maxamedow soo dhow.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhow.
Aan fiicantihiin, aad baan idin salaamayaa. Sidoo kale horta waxaa jira kolle waxyaabo badan baa horta jiro oo kala duwan. Marka horta waxaa jira waxna waa wax guud, waxna waa wax gudaha oo localka. Waxa guud horta qarnimada Somaliland dee horta waa laga midaysan yihiin shacabka reer Somaliland, siiba beesha dhexe.
Haa, walwalana ku hoos waalanayna soco socodan.
Habrahani runtay sheegayaan. Habari waata ku dhashay aqalkayna kuu joogtaay.
Adigu because waxayna ku heleelsiiye qoraalkaad soo qoraysay inaad hiidka ku gaarsiisay inaad xanuunsanayso paracetamol inaad liqdo u baahan tahayba, because waxaad haleeshay inaad wax qorto, because anigu qofkaani dhibin xataa xoogaba qoro ya.
Ma waali. Baasaboor baan ku yee, waxaan ku tagaa baasaboorka Somaliland baan London ku tagaa ku yee. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ayaa kuma laha Isaaq ma tidin. Who fucking cares Isaaq? We don't care about Isaaq.
Maba naqaan Isaaqaad sheegayso.
Loser ahi. Isaaq, Isaaq ma tihidin, Isaaq ma tihidin, Isaaq ma tihidin. Waa raga taga bela idin qabta hoosta idinka gashay. Daarood baa qaba kanaa qaba.
Haa, kana wuxuu soo qoray Daarood baa qaba.
Walaalay Ragganu malaa waxay aaminsan xataa adduunyada ilaa hadduu qof wax fikrad ka duwan helo waxbaa qaba. Bela idin qabtay. Ma Daarood baa Soomaaliya ka taliya? Daraaya idin qabtaye. War Maxamed Xasan oo naga xishood baanu ku nidhi. Adoo shalay halkaa ka mucaaradayaanu codkaagii haynaa oo odayga ku socday goormaa isbedesho 40-ka weji yeelata. War edeb naga yeelaanu ku nidhi.
Annagu dadka WhatsAppka lala galo ma nihini, akhlaaq baad naga yeelanay. Waryaa, shalay waa adiga halkaasu shalay nala caayayey hooyadin 10-ka weji ka wase. Annagu 10 weji ma lihini, cidna kama baqanee. Waxaan waa maxay horta? Anigu reerkan reer isdabayaco.
Naa dadkani dad miyir qaba maaha, reexaan tahay, waa dad fayow maaha.
Wallahi they have some, wallahi they have some nerve. Wallahi billahi dadka kan ma aragtay? Wallahi billahi they need to rehab. Shalay buu Maxamed Xasan nala caayaya, odayga Ciro dhulka ka taagayay. Meeshan wuxuu ku leeyahay sharci baan akhriyey. Warkaana dastuurkuna dabadaaba maynta TikTokta caadiga ku noqotay, muxaafidka noqotay, waa inaad waxaa tiraahdaa dastuur cusub la furay. Alla ilaahayo, alla ilaahayo.
Soo qabso Maxamedow, Maxamedow, soo qabso.
Wallahi waree wiilasha ugu wacan buu jira. Hoy ayada naga daa inaad adiga wallahi waan ku jecelo, kuma caayo. Waayo waxa weeye wallahi waa dadka ugu caqliga fiican reerkee. Laakiin in adeero haddaynu waddo ku kala leexanay, waxa ku leeyahay ammaanka, ammaanka xamedow. Daykan kule waa faqash. Beloved of Daarood, beloved. Waar naga tag adiga ayay ku duqeeyeen oo gebigaaga say dhaqda kaaga saarayeen, maskaxda xidiska taabtay oo ku salalaye. Daaroodba ma naqaan annaguba, annaga Daarood naqaan. Alla ilaahayo, beloved Daarood, you are faqash. Waar arab meelahaas walaal arab isgeli koomo 30 sano, 30 sano you crying for decade, decade maxaa kale, 2 decade ayaad everyday waxaad leedahay Daarood. Walaa dadka sidan aad uga cabsanaysa, adaana Daarood power siinaya, wallahi adaa siinaya. They are just Somali people bay yaba yihiin, laakiin argagaxan iyo baqdintan adiga kugu jirtaa naguma jirto. Acuudu billah, labada islaam wallahi way are laba islaamoodoo loving each other oo happy ho, we don't care any. Maxaa ku ra'a annaga talabaad colaadi naguma jirto, wax colaada oo caawadaanu la jiifiraan.
Naaheedheer reexaan tahay, dadkani 10 weji bay leeyihiin, 10 weji. Waa kii Ciro nala caayayay
Wallahi the afternoon, de gelinka dambe iyo gelinka hore, they are different. Xataa waxa ka daran, they not happy, they don't know how to enjoy a life. Waa sanduuq yar bay ku jiraan.
Yo, Somalilantan laga doodayaa waa labo. Waxaa laga doodayaa Somaliland maamul goboleeda mise Somalilandtii dee khiyaaliga ku nooleed ee loolan jiray dal Somaliland la yidhaahdo. Somalilandtani maamul goboleedka ee ay maanta Gadabursiga iyo Isaaqu ay joogaan haddaynu ka doodno, ilaadeerow, horta sidiisaba wuxuu bilow buu leeyahay, dhammaadna wuu leeyahay. Wuxuu markuu bilowga yahay xiisuu leeyahay, waa la xiiseeyaa, laakiin markuu dhammaadka leeyahay adeera waa laga xiisa dhacaa. Iminka in la yidhaahdo Somaliland waa dal, Somaliland waa dal, Somaliland waa dal, wakti bay xiisa lahayd oo la xiisayn jiro. Ninka Gadabursi xitaa uu ka cadhoon jiray, uu odhan jiray marka lagu yidhahdo dal baynu nahay Somaliland, uu odhan jiray annagu dal ma nihina, maamul baynu nahay. Laakiin wuxuu markuu dhammaado horta cadho ma keento. Markaan waxaan qabaa Somaliland tii maamul goboleedka ahayd ee dhabtahayd baa maanta taagan. Somaliland taa maamul goboleedka ee hadda aynu taaganahayna, quruxda reerka Gadabursi la yidhaahdaaye lababa inuu sameeyo, inaan annagu laba samayno annagay doorasho noo tahay, inaanu nimankaan walaalaha nahay ee maanta halkaa aynu ku wada odan nahay maamul goboleedka in Somaliland la yidhaahdo ee waxa weeyaan Burco ka bilowda ee Boor ee Awdal ee Togdheer ku dhamaadaanu ku wada odan nahay, inaanu wixii khalad aanu ay nagu hayaan inaanu ku kala tirsanayno, aanu ku wada joogno iyo inaanu kala tegno. Horta labadaasiba annagay noo bannaantay haddaanu nahay reer Awdal. Laakiin ninka Isaaq annagu kala doodi mayno inuuna yidhaahdo Somaliland baa dala oo dalkaad wax ku leedihiin iyo waxba kuma lihidiin. Horta annagu kala doodi mayno ninka Isaaqa la yidhaahdo. Ninka Isaaqa la yidhahdana horta annagu kaga cadhooni mayno. Gadabursow meel yar baad ku wadantihiin oo dagaalami maysaan. Horta annagu kaga cadhooni mayno. Waxaanaan kaga cadhoonba mayd maxaa ugu dambeeya kaa la sii sido. Kuwii shalay lahaa waxa weeye Sool waa laqa qabanayaa, Muusow yoocada, Muusow yoocada, maanta way wada dhuumanayaanoo waa kuwa gidaarada ka wada le Isaaqow waxa weeyaan aynu tashanno, Isaaqow waa laynagu soo duulay. Horta waxay tidhahdaa Soomaalidu afxumo colaadna waxba kama tarto, nabadna way fogeysaa. Haddaanu aanu ugu soo maamaho afka dhalinyarta ee waxa weeyaan maanta lagu jirana, waxaan arkaa nimanka ciyaalka reexabarka horta waa ciyaal yaroo aad u dhib badan. Maalin dhaweytaa mid baa iga qosliyey, moogtahay? Horta laptopa lahaabaaban jabiyeyba.
Waxaan arkay ku yaroo biyuu ku jiraa. Marka waxaan islehay yarkan biyaha baddaa liqaya. Waa la orday, waa la orday, waa la orday, waa la orday, waa la dabasho, waa la dabasho, waa la soo badbaadiyey. Kii yaraaye aan lahaa ninkan waaba dee naftaaba sii dabada haysaba, intuu biyihii ka soo baxo gacmaha u taagay unbuu yidhi: "Somaliland waa maamul goboleed ka mid a Soomaaliya." Marka aniguna waxaan leeyahay Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid a. Ninkii u haysta dalow adigaa gurcud gudaya. Nimankaa saaxiibka Cali Burcana waxaan leeyahay waryeyna kaa iyuuna hadal kaa tegin.
Soo gebagabee, soo gebagabee, ilaa waa tan Ilaahay harti kaa dhigay. Soo gebagabee fanan, harti baad noqota halkan fadhiye.
Fanaan, fanaan, aniga Ilaahay harti igama dhigine. Adiguba adigoo Isaaqa oo beri guntii degan sawdigani gobolkii aan deganaa ee Awdal ee Soomaaliya ka midka ahayn, anigu iska lahaa Gadabursi ahaa, aad falaqaynaysid sida aad sheeganaysid, aniguna
Anuu Somalilander baa ku aqaana, anu wax kalan ku aqaana garan maayo bas soo gebagabee.
Dee aniguna Aniguna waxaa ku aqaanaa inaad tahay Isaaqu inuu laba yahay baa ku aqaanaa: Isaaqa maamul goboleedka Somaliland iyo Isaaqa Khaatumo. Isaaqa maamul goboleedka Somaliland degan wixii annaga naga dhexeeya ee Gadabuursi iyo Isaaqa maamul goboleedka Somaliland degan waanu ka dhawaaqay meeshaasi Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo eriyada laga dhawaaqay. Horta waan hambalyaynayaa siyaasaddaa quruxda badan ee gobonimada ku jirta oo ay saaqushada garan waaye maanta garteenna waan ku hambalyaynayaa nimankaasi hartigu. Horta ummaddu kala siyaasisan. Shalay doorashadii Somaliland ee ugu dambeysay ee golaha baarlamaanka ee la gelayey waxaa la galay nimankaa harti iyagoo ka maqan oo aanan ka harhaysan oo aanu cidi ka joogin ayaabaa doorashadii ugu dambeysay Somaliland la galay. Waad ogeyd inta xildhibaana ka soo baxday gobollada muxuaha Sool iyo Togdheer iyo maxaan jira Sanaag iyo Sool inta ka soo baxday wuxuu harti ka noqday waad ogeyd. Wax taasina waxay ahayd waa siyaasad xumada iyo dadku markayna siyaasadda ayna odorosi karin waxa soo socda, waxay la noqotay aragtidoodana gaaban bay ku saleeyaan. Laakiin nimankaa hartigu maanta waxay odoroseen haddii ay maamulka ay dhisayaan, xildhibaanada iyo golaha ay samaynayaan ayagu isku wada koobaan, nimankaa Isaaqa ka maqan inaanay goboniba ku jirin. Horta 38 30-kaa xildhibaana Isaaqa koontada loogu xidhay waan u hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay nimankaa. Ninkaa saaxiibka Cali Burcee Habar Jeclana waxaan leeyahay: Caliyow, haddaad maanta doonan weydo, berri waxaa iman doontaa adigoo Habar Jeclo, adigoo Habar Yoonis ku mudaharaaday oo leh Habar Yoonis baa naga qaadatay xildhibaanadii aanu ku lahayn muxuaha maamulkii Khaatumo halkaa laga dhisay. Anu waxaan kugula talnay intay goori goor tahay, waxaad maanta aad diid aad waxaad maanta aad garan weydo berri buu ku dhibsadaaye gaadh baan ku odhan lahaayo.
Xumo wanaagna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kuguma yeesho. Anigu waxaan aaminsanahay saddex magacoo Ilaahay. Awdal hadday Somaliland ka go'do ooy maanta ree Awdal inta ay halkaa u baxaan shiraan oo dhahdaan Somaliland naga saara, maalin Somaliland ma jirayso. Weliba ree Sool 8 bilood baa lala dagaalamaya, wallaahi toddobaad naguma qaadanayso Somaliland oo dhan inaanu iska saarno, gebiga gabi aanu iska saarno oon ku ururino Hargeysa. Hadda dhegeyso, waa ina ka yara xuneelkaa qorqoran case halka ka hadlayay ee waxa weeyaan annaga noo hanjabayey. Anigu halkaa iyo maalintii ay dagaalka Sool bilaabmay TikTok baan joogay. Niman waaweyn oo iminka foorarsado halkan xishooda oo gamba soo xidha, wallaahi been kuma sheegayo, markay halkan soo fadhiday hoos iga foorarsadaa. Waxaan ku odhan jiray dagaalka Sool ka socda ama Laascaanood ciidanka halkaa jooga wuxuu noqon doonaa wax la qabto, wax la dilo iyo wax farxado wuxuu noqon doonaa. Calawaad arki dooni baan ku odhan jiray, because of ninka waxaan soo socday gal waxa jooga ma garto, siyaasadan waxba kama taqaanaan. Annaga la nooma hanjabi karo. Who is you? Who am I? Yaanay anu annaga xataa haddaanu dagaal noqonno, dadka qaarkood ba waxay u haysaan in anagu aanu sahay kala raadsanayno. Annaga dhulkayagu waa buur iyo biyo, raashinna waanu haysanaa. Waxa lagu dagaalamaana waa AK-47 baa ugu badan mogta. Qoryaha kale waa iska kululaadaan. Soomaaliya gebigeygaba cumaqabatay baa saaran. Hubkii Somaliland yaalla ee aanu ururinay 31-ka 33-ka sanana Laascaanood buu yaalla, Laascaanood baaba lagula hadhay. Lanooma hanjabi kara marka anaga yaa noo hanjabi kara waaqica reality-ga u soo
Waaye Adalow, soo gebagabee. Maxamed baynu siinanaa, Maxamed Yaasiin baynu siinanaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa al'aan siyaasadda Hargeysa taalla in adeer iyo system Hargeysa yaalla qabyaalad kama marno, cadaalad darrana Somaliland kala kaxaynaysa.
Doodii adigu
Hadday sii socotana Gadabursiga iyo Isaaqa isku soo hadhay way kala tegayaan. Anaa kule waxaan idinkaana kala geynaya, anaga maaha. Waxayna anaga noogu badisaa inaanu Somaliland ka tagno, laakiin idinka waxay idinku badisaa inaan anagu idinkaynila joogno. Yaa dan u qabaa? Anagana nooma hanjabi karo because of idinka dan leh.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaad dooda ka dhigina mike, laakiin siyaasad ku salgareeya. Hadday taariikh noqoto
Hadda sodigan mayga qaatay maaha, waxay mayga ka dhigin.
Hadday taariikh noqoto, annaga taariikhda 1960-kii dadkii gobolada waqooyi maamulayay ee waxa weye hogaaminayay baanu ahay, ra-iisul wasaaraanu ka noqonay. Cabdi Xasan Buniyo asagu waqooyi oo dhan isagu ma uu matelay. Xagee taariikh annaga
Ra'iisul wasaaruhu xaguu markaa ra'iisul wasaaraha ka noqda?
Cabdi Xasan Buniyo ah sow nin Soomaaliya ka noqday, Muqdisho ka noqday.
Xaguu ka noqda? Ay, way. Taariikhdu goormay? Taariikhdu imisadii bay?
1960-kii markii waqooyi waxa weeyaan ay xornimada qaadatay, saddex afartii nin ee ka soo qaaday muxuu maaragtay waxa weeyaan Ingiriiska xornimada, raggii ninkii ra'iisul wasaare noqday baan noqonay. Anoo taariikhda inaad baashan 1991-kii idinka bilaabmaysa, maalintaanu baxnay iyo maalintaanu soo noqonnay, maalinta SNM duushay, maalintii Koodbuur halkan maray, maalinta sabaayadda la cararay, muxuu maaragtay waxa weeyaan ninkii loola jiray muxuu maaragtay Muuse, waa kan Muuse carruurta ka dhex ooyaya, waan waalanaya leena sawkan Arabsiyo meeraysanaya.
Waay, iyo taa waynu soo noqonnaa. Siidaa Maxamed Yaasiinow dooda.
Abubakarow, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo nimanka kale akhyaarta halkaas saaranba. Dee bahashu waa dood la dhabqiyey oo nimankii halkaas saarnaa intay nimankii gugujiyeen bay haddana uga yaaceen oo platformka uga degeen. Qofka markaad wax kala doodaysana inaad u yara adkaysato, ifan xataa waxaad difaacanayso aad waxa weeye dee aad usii fadhiisataan.
Maya, Doodu waa eeg Maxamedow, doodu waa dood socota, waa la digaya, waa la soo laabanaya, bilafasaasadar wuu taagay. Adigu dooda ma qaadanaysaa oo nin isaaqoo waxa weeye Somaliland ma ku qaadanaysaa mise waan ku dhaafiya ragga degay iska daayo?
Inaad mee
Cid af la gashay ma jirte, Jaamac baa yimid oo halkan dooda waday.
Inaad mee Somaliland wax la yidhaahdo Isaaq ma jirto.
Sax.
Anigu dood Somaliland oo Isaaq taagana ka qayb kama yihin. Markaa nimankii Somaliland ka dhigaya Isaaqnimada iyagu ha ku doodaan dee. Anigu dood Somaliland oo la wada leeyahay ma ku doodi karaa?
Waa landheere, waa good wey, sax wey. Soo dhawo Dharbaaxow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wararka aad baan u salaamaya nolosha. Bacda salaan, kolley doodiin waxaan filayay intaan horta ka daawanaya inta kaleba inay doodiin ku salaysnayd gobolka Awdal iyo saamiga Somaliland ku yeelan karo iyo waxaa reer Awdal u dana ee dadka reer Sheekh Isxaaq kalena iyagana u dana. Labadaasaan yaan isbarbar dhigayaan filayaa. Waxaan filayaa qofka biniaadanka inuu horta wax xaqiiqa ah wuxuu leeyahay inuu sheegto, wax kale una sheegan. Taariikhaha beentina dadka biniaadanka way hogaan, wax alla wax macnoo kale ku dhex jiraa ma jiro. Tusaale ahaan oo kale, imika wuxuu noo sheegay walaalkeen inuu ra'iisul wasaare ka soo noqday 1960-kii Soomaaliya. Taariikhdaas ma ay ku qoran tahay ma jirto. Arrinta kale labaan ku darnay, sababtoo ah markii aynu 60-kii aan tagnay Soomaaliya waxaan ahayn laba gobol qura. Gobolka Maroodijeex ka tirsanaa gobolka Awdal. Marka gobolkii dowladdu waxay samaysay dee dowlad waa iska dowlad weyn, marka macno weyn taa kuma dhex jirto. Laakiinse waxa weeyaan reer Awdal mar kastaale oo dadka reer Sheekh Saama, dadka reer Somaliland dad kale hayshayaan way dhex ordaan oo waxay tahay maanta u jilicsan tahay. Warinaada reexayna waalina waxa dantiyo iyo daniba niigu jira inaad Somaliland midnimadeeda ka shaqaysaan, sababtoo ah marnaba ma suurto gelayso in gobolka Awdal iyo magarantaye arrimaha ay ku taamayaan inay suurto gelayso. Arrinta kale inay iminka leeyihiin gobolka inay gobolkan Sool ay maanta u xalqamaya leeyihiin war niyow Sool baa go'day caynka arrinta noocaas waxaas wax yaroo iska saleelaa, insha Allah muddo dhowna soo noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay raa Awdal oo hilacan ii baxay iska daayo, danihiina iyo beerihiina iyo danihiina qabsada. Marka intaasa kusoo gabagabeynayaan filaya.